Inaga hayaan oo dhan haddii laisku daro, xataa kuwii Ceeri Gaabo maalintii dhawto laisku daro, 30 iyo 30 dagaalka Gooja haddii Laascaanood ka dhacay, adigu waxaa ku dartaa lix maalintii Ceeri Gaabo, dhowr iyo toban qof markii dambe lis, adigu 40, 50 nin bay haystaan, 50 qof bay haystaan. 50 qof iyo waxaa miisaantaa 500 oo qof. 500 oo qof ahaya baan 25 sii daayay. 25-ku maxay yihiin? Waa 25 qof oo baahiyaha gaarkaa qaba. Islaam baa ku jirtay, saddex oday oo wheelchair lagu wadaa ku jiray, oday mataqaanaaye, shan qof oo hepatitis B laga helay baa ku jiray. Dadkan waa dad sakaraada weeye. Dadkan sakaraadkaana maadaama Khaatumo maamul noqotay,
Laba macaan qaba.
Oo aqoonsi odayaal baa ku jiray waaweyn oo gacmaha saa ka siinaya oo gargariiraya. Maadaama Khaatumo maamul noqotay, waa inay
Caduunow, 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 su'aal baan qabaa adigoo raalliya, codka adaa ku wata.
Haye.
Waxaa tiri walaalkay, waa ku dhegaysanayay waana respect garaynayaa horta opinionkaaga. Waxaa tiri waxa ka wada hadlaya Khaatumo State. Waqtigii dagaalku dhacay oo hadda ciidamada dadka la haysto maxaabiista ah, Somaliland iyo Puntland baa loo dirirayay, because maamulka SSC oo hadda waa la aqoonsaday, waqtiga aqoonsi ma aysan haysan. Maamul waxay dhahayeen dad ka tirsan reer Puntland bay ahaayeen oo dee Puntland wax ka dhistay maanta. Laakiin alxamdulilah SSC waa soo biirtay, anigu waan soo dhaweynaa, waan ku faraxsanahay. Marka waqtiga waa isbedelay, maxaabiista laakiin Puntland baa laga haystaa maanta. Qorshaha macnaha sharci markii la fiiriyo, Puntland iyo waxa la kala haysta Somaliland bay ahayd, laakiin maanta Khaatumo waqti ka dambeysay bay dhacday. Marka maxay ahaan kadhaa marka Khaatumo see ula dhiilgarayn kadhaa, maadaama laba maamul oo Somaliland iyo Puntland ay ahaayeen oo markaa dagaalku dhex maray, oo maxaabiista ama reer Khaatumo reer SSC ha kasoo jeedeen ama Puntland ha kasoo jeedeen, dee dagaal Puntland iyo ay ahayd Somaliland ay wada mareen, seeba arrintaa loo maarayn karaa? Marka waa su-aashaasaan qabaad oo raalli.
In adeer horta haddaan taariikh
Dagaalkii la galay ma magaca Puntland baa lagu galay ninkaas?
Isug in adeer macnaa su'aal jawaab su'aal muhiim eh. In adeer horta maamulka Khaatumo dagaalku aysan Hartigu soo gelin baa la ansixiyey oo isimadaa ku dhawaaqay, dowladda Puntland baana soo dhaweysay. 6dii February 2023 isimadu waxay ku dhawaaqeen go'aan ah in maanta laga bilaabo deegaankaasi uu ka talinayo maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkana waxaa soo galay Harti, maamul Puntland meesha inaad yar ma imaan. Waxaad kugu caddaynayaa taas baabuurtii ciidankii ugu dambeeyay hadda Garowe ka tagay oo ciidankii mataqaanaa Gelalabo iyo ciidankii ba mataqaanaa nimankii reer rugaaleedka ahaa, calanka SSC Khaatumo ku dheganaa. Kuwii Ugaar Saleebaano ka imaaday gobolka Bari waxaa ku dheganaa calanka SSC Khaatumo. Kuwii Mudug ka tagay oo taangiyadii kulli calanka SSC Khaatumo inaadeer ku dheganaa. Meel Puntland iyo Somaliland ku dagaalameen dagaalkii Laascaanood ma jirinoo Puntland haddiiba ay geli lahayd waxaa hor istaagay go'aankii isimada. Oo isimadu maxay dhaheen? 6dii February bay go'aan soo saareen. Warqadii inaad daarta waa ku tusi karaa, aragti inaad ku qanacdo.
Maya, waan ku fahmay. Laascano yaa laga qabsaday? Laascano Puntland baa laga qabsaday, as you know, Puntland baa laga qabsaday, lagama qabsan.
Maya, Hadda dagaalkiiba ay tiri inaad adiga hadda ma dhan baa u boodaysaa?
Ha Laakiin haddii labadaa maamul bay dagaalka haddii laga qabsaday Puntland ee gaalinkeeda gabtay oo lasoo riixay oo Somaliland laaska saa ku imaadeen.
Horta inaad Isfahano.
Haye, ku soco.
Tiima waan isfahano. Adigu dhan hadba mar dhan ha iila boodin. Inaadeer dagaalkii wixii hore inaga dhaaf. Dagaalkii ugu dambeeyey oo dhacay oo Somaliland iyo Harti ku dhex maray Laascaanood yuu u dhexeeyey? Dagaalku wuxuu u dhexeeyey dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland. Puntland siyaasad ahaan baaba wayba fashilmi lahayd hadday Puntland dagaalka soo gali lahayd. Hadday Puntland dagaalka iyadoo maamulka Puntland intay soo gasho isa soo maqiiqi lahayd, beesha caalamka cadaadis saaran, meeshan gaalaa laga baqaa. Somalilandna gaalada lacag siisa, Puntlandna gaalada lacag siisa, bas waa lagu kala calaf qaadi lahaa. Waa mar hore Puntland saas ku fashilmi lahayd. Dagaalka waxaa galay dadkii deegaanka oo wata magaca Khaatumo. Firdhiya isagoo dagaalkii socday soo madaxweynaha Khaatumo lagama dhigin. 25-kii Gooja Cadda markii dhacaysay iyo markuu Firdhiya madaxweynaha 3 beri baa u dhexaysay. Haye.
Taas muran badan kuma jirte, waxaa la isku haystaa ani waxaan qabaa.
Meesha markii adiga fahano tiimow, haddii adigu inaad arde meel kale haddaad dagaal kale oo Gooja Caddaayo ka dhacayo Ruushka aad daawanaysa, aniga ma sheegin, laakiinse dagaalkii Laascaanood ka dhacay wuxuu u dhexeeyey dadka deegaanka oo SSC Khaatumo watay iyo
Maya. Cadunow, maya, Cadunow, Cadunow, taas waa dhamaatay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, dhegeyso. Maanta waxa waaye Somaliland up to now bay waxay ku doodaysaa ma aqoonsana, moogtahay, iyadoo SSC iyo Khaatumo toona. Okay, maadaama aysan aqoonsanayn oo aysan up to now weli ku doodayso anaaba iskale dhulka, xuduudahayga anaa weye, xuduudayda weye, ilan laba maamul oo waxa weye is aqoonsan maaha. Fiiri, maadaama aysan is aqoonsanayn, kamana aysan iman nimankii maxaabiista badan laga haystay, kama aysan iman codsiga ah in waxa weye la dhex galaho, waxa weeye maxaabiist la kala qaato, la kala wareegsado. Kama.
Aysan imanin. Fiiriya jaana maxaabiistii waxa weye ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu meesha u yimi inuu maxaabiis kala wareejiyo, inuu dad heshiisiiyo. Heshiiskuna wuxuu ka yimaadaa laba qolo oo diyaar u ah inay heshiis yihiin, macnaa inay heshiiyaan. Somaliland diyaar uma aha inay dadkan la heshiiso, ma garatay? Okay, maadaama aysan heshiis u ahayn, heshiiska ma idinka keliya dalbaysaan oo raadinaysaan oo maxaabiista geynaysaan oo wadaan oo idinku aan waxba ku bedelan dadakan xataa tabcaanka? Ilan dad baa dhalay oo dad baa laga haystay, soo lama rabin in wax lagula gorgortamo? Soo lama rabin inay macnaa waxa weye at least adigana dad laguu soo daayo markaa dadkan xataa usoo daynaysid? How come ay ku dhici kartaa adigu inaa meel walba hor ordid? Maxaa ku hor ordisiiye adiga?
Cabduun taana ka jawaab maysa, adaa u jilcinaya.
Anaa mu jilcinay, adaa uga sii jawaabaya. Hal inaad Khaatumiyo Somaliland yay hoos tagaan?
Ayaa u
Su-aashaas ka jawaab, adaan kugu soo celiyey.
Khaatumo iyo Soomaaliya, Somaliland dee kuma aqoonsan dowladdaa sheegaysid xataa miyay aqoonsan tahay? Maba aqoonsanee, diyaarna umaha inay kula hadasho.
Oo hadda inaadeer macaan de markay hadda ma Isaaq aqoonsigiisa yaa raba marka haddaysan Soomaalida kale aqoonsanayn, iyaga yaa aqoonsan?
Okay.
Iyagu
Fiiri, aniga horaa kuu sheegay. Fiiri, Isaaq markay iyagu kuu yimaadaan oo yidhahdaan maxaabiista naloo kala wareejiyo, waxaa tan ha la qabto, it's okay. Laakiin haddaysanba aqoonsanayn, Khaatumana aqoonsanayn, dowladda federaalkana rabin oo leeyihiin shaqo kuma lihin kamana tirsan, adimu ku khasbee?
Okay, adduunku yuu aqoonsan yahay marka?
Adduunku waxyaabaha hoose ma dhex galaan, waxaa hoose wax la kala wareejinayo.
Ka jawaab maya, dowladda buu aqoonsan yahay.
Qofka fiiri, Khaatumaawi adoona qofka isku lugeyn intaas bas wey. Fiiri aadan, adduunku yuu aqoonsan yahay?
Ka jawaab.
Dowladda sharciga ayaa adduunku ku aqoonsan yahay waa tee?
Dowladda Soomaaliya, dhegeyso, dowladda Soomaaliya hadduu si kasta u aqoonsan yahay, dadka kani dadka ay haystaan diyaar ma u yihiin?
Su-aasha ka meermeerin, ka jawaab.
Waxaas dhan iska dhaaf. Adduunku yuu aqoonsan yahay oo sharci ah? Ii sheeg bas.
Federaalka waa aqoonsan yahay, laakiin si kasta u aqoonsan yahay dee, haddii xitaa la aqoonsan yahay ma ka tegi karaa Hargeysa? Maxaa been isugu Hargeysa ma tegi karaa?
Isug marka, isug, isug marka.
Dhegeyso Waraa horta dhegeyso, waraa Cabdulla, dhegeyso.
Inaadan isug horta, hadda meelaha isku qaadine.
Damahana waa la dhegeysa annaga si kasta adduunku u aqoonsan yahay.
Ma soconayaana, sugdee, adigu qardajeex lama rabe.
Adiga baa waxa rabta, annaga waxa rabta inaan nama jarhaba, nama jarhaba.
Kuma jarhaba,
Nimankaani 34 sano, 35 sano ka hor bay dheheen kama tirsanin Soomaaliya, mani halkaasi fadhiyaan, kumana imanoo kuma oran maxaabiistan intaa qaada noo kala wareeji, may fahan oo diyaar niman maaha. Abtinaa bay dagaal taagay iyagoo nimanka fiiri beriyaa dhegeyso, maxaabiis marka la kala wareegsanayo, maxaabiis la bixinaya, waa in dagaal ku dhammaadaa, waa in heshiis ka horreeya, waa wax badani ka horreeyaan.
Horta Faaduma, in isfahano.
Maxaa ka hadlaysaa aniga? Haye.
Inaad haddii dowladda rasmiga ah oo adduunyadu ay aqoonsan tahay, 100, 200 oo wadan buu adduunka hadda sii maraya, 194 wadan baa igu dambeysay, adigu saddex wadan oo danbaa kusoo kordhay buu sii marayaa. Calanka keliya oo la yaqaano oo Qaramada Midoobay ka babanayo soo ma aha kan Soomaaliya? Haa. Dowladda maanta adduunku yaqaano soton Soomaaliya ma aha? Haa. Isaaq calankooda miyuu Qaramada Midoobay yaallaa? Maya. Calanka Soomaaliyeed ee la aqoonsan yahay baa hawshan ku jira. Haddii iyagu mataqaanaa ay mataqaanaa aysan wax aqoonsanayn, iyagay u taallaa, wax baab u gaar ah.
Okay, yay kula jiraan marka? Yay kula jiraan dowladda?
Sugin adeer macaan, sugin adeer. Waxaan adduunyada ka wada shaqaynaysaa Somaliland ma beesha caalamka la'aanteeda kabka miisaaniyadda maalin walba dowladda federaalkaa siisa, wasaaradda maaliyaddaa siisa, mayse indhatiraysaa? Ma waxa iyagu kuu sheegaan baa aaminaysaa marka Hargeysa lacag
Ma aaminayna, waa waaqicigaan kuu sheegayna anagu.
Soo ma ogid?
Ra'iisul wasaaruhu Hargeysaa ka dego, ra'iisul wasaaruhu, madaxweyne Hargeysaa tago.
Wallaahi hadda wadada Hargeysa iyo Beligubadda isku xidha hadda uu sameynayo waxaa bixisay dowladda federaalka.
Yaa fiiri inaadeer, horta inaadeer fiiri, qardajeex lama rabo, faamiloy fahmisoy. Fiiri miisaaniyadda, qoonda miisaaniyadeed oo sida Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle ay ugu leeyihiin dowladda federaalka bay Somalilandna ugu leedahay. Horta taas ma ogtahay mise waxa oo qabtaa dad
War waxyaabaha international caalamku bixiya iska da. War nimankan Fiiri, nimankani intay yimaadeen ma yiraahdaan ah naloo kala wareejiyo?
Bas, bas.
Maya.
Yaaba
Ma ka yima up to now niman hanjabaya, fiir, oo haddeer dagaal soo wada. Dhegaysadee, nimana dagaal haddeer soo wada oo dagaalkoodi dagaalku mar horta fiir goormaa maxaabiis la kala wareeg. Maxaabiis waxaa la kala wareegsadaa marka heshiis la gaaro, markii dagaalku dhammaado, markaasaa maxaabiis iyo wax la galaa. Laakiin dagaalkii nimanka weli dagaal bay kugu wadaan, furintaa isugu jirtaan. Fiiri, furintaa isugu jirtaan. Fiiriya, dagaalku waa socdaa, ma dhammaan, heshiis lama gaaro. Waa maxay maxaabiista laga hadlaya?
Inaadeer macaan, aan wax isla fahanno. Anigu waxaan rabaa qofka intaanan buuq iyo qaylo la gelin, horta adduunka sharciyad baa jirta. Sharciyadda rasmiga iyo maanta Soomaaliya waxaa haysta dowladda federaalka. Nimankan aad leedahay waxbay gooni isu taageen iyo waxbay cirka u boodeen, inaadeer mushaarka la siiya. Nin mushaarka ku siiyana kama hor imaan kartid.
Wadooyinka hadda ka soconaya Hargeysa dowladda federaalka bixisa. Qofku
Walaalow, horta Hargeysa ma tegi kartaa?
Inaadeer isugu horta Hargeysa ma tegi kartaa? Iyagu ma imaan karaan Xamar, ma tegi karaan Garowe. Inaadeer horta isugu waxbaa la rabaaye. Sharciyadda maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa haysata dowladda federaalka. Dowladda federaalka laftigeeda gacanta lagu haya, yaa ku haya? Beesha caalamka. Maxaabiistan siyaasad baa soo dhex gashay maadaama maamulkii aqoonsi rasmi ah uu helay. Beesha caalamkana waxay rabtaa inay arrimaha Soomaaliya farageliso. Cid ka dhaqaaqi karta Puntlandta maantay tiri dowladda federaalkanu halkaa ka joognaa, haddii hadda loo yeero isma dhaqaajin karaan oo beesha caalamka u yeerto, cid isdhaqaajin karta ma jirto. Iyadaa marka hawshan wadata SSC Khaatumo maxaabiista mataqaanaa baahiyaha gaarka qabo iyadaa ka qaaday, halkaas geysay, iyagana isbuucaana laga keenaya maxaabiis. Hawl baa socotay, idinka ha ka hor dhicinina. Intaas aan isla fahanno, ilma adeerayaal.
25 ma la iiga keenaya anigana mise laba nin baa lai keeni doona?
Wayba socotaa in adeer hawshii. Hadda waxaa hadlaya wasiirka cadaaladda, wuxuu hadlayay 20 daqiiqo ka hor, ma garat? Cadaadis baa ummadoo dhan la saaray. Waxaa la rabaa in la iska soo gebagabeeyaa la rabaa, ma garat? Marka iyagiina hawshooda dowladda federaalka ku jirta, khasab wey in adeer waxaan waa la keenaya. Dad baa waxaan Khaatuma laakiinse ku horreysay. Haddii ay diidaan in adeer waa cunuqabatayn siyaasadeed baa la saaraya, waxaa laga jiranaya baasaboorada. Xaggee aadaya? Wallahi baysan xataa isdhaqaajin karin. Meesan adeer gaala u talisa. Horta inagu iskuma talino, innagana halkaa isdhignay haddaanu Soomaali nahay. Lac walba shililka isdhigtaa lagu qalaa. Waxaan waa loo taliyaa, mushaarkaa la siiyaa, kabka dhaqaalaha la siiyaa, GPLG-yada mashaariicda la siiyaa. Saacadan haddii la dhaho waxba laydinma siinaya, meeshay ku caqanayaan, xaggee aadayaan? Marka hawshaa niman gaalaha wata, beesha caalamka la yiraahdo, beesha lixaad la yiraahdo, Xamar baa loogu geeyey, iyagay la hadlayaan isbuucan, iyagana kuwaa laga keenayaa. Saasay hawsha ku socota inaadeen qaado Khaatumow. Khaatumo ma joogtaa? Haa.
Horta Caduuna, haa, dee dadka wax ma fahansiin kartid. Qofku wuxuu rabaa sida isagu uu jecel yahay inaad wax ugu dhaadhicisid.
Ama inaad dadka si fiican ba wax loo fahansiiya. Hadda gabadha waa isfahnay. Haa, meel dhow baa inaad laga tusaa dadka. Gabadha isfahanay hadda.
Waa run, aad iyo aad, aad iyo aad.
Niyo anigu dagaal weli socdahoo ciidamadii dhakuunka isugu jiraan oo ciidamada aan la kala qaadin oo waxba heshiis la gelin, anigu maxaabiis la kala waratay waxaa ma afaqaan anigu mana fahmin, laakiin waa ku dhegeysta.
Caduuna, waxaad kaloo u sheegtaa maanta 25-ka maxaabiista la sii daayey in calankii Soomaaliya inta loo geliyey Xamar laga dejiyey, taa qudheedu inay tahay dhaawac weyn oo loo geystay Hargeysa. Intaas xitaa intaa qiimeynta picturekaasaa wax kasta ka qiimo badan. Halo.
Waa ku maqlaa. Ma inaad arrintan niman beel caalam la yidhaahdaa wata, iyagaana loo dhigay jambalkaas. Hadday is diidaanna, marka hore horta Ciro ma diidi karo. Hadduu diido waxaa ku kacaya dadka Isaaqaayoo jooga Hargeysa oo 500 oo qof ka xiran tahay iyo Burco, ilmahayagii, aabbayaashay, adeeradayo noo soo daa. Haddii uu ku sii adkaystana waxaa laga jiranayaa dhaqaalaha yarka iyo kabka miisaaniyadda dowladda federaalka loo soo mariyo. Marka xaalad adag bay ku jiraan. Jaamac Sabeel soo nin Isaaqa ma Hargeysa dhexdeeda wuxuu ka lahaa guuldarro siyaasadeed. Waxaa noo ah in maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood oo intaa inoo jirto una dhexdhexaadinayo. Xasan Sheekh Maxamuud credit buu helay. Maalin dhowta shir buu wuxuu kaga qayb galay Ankara. Wuxuu dhahay dalkayga gudihiisa khilaafaadka ka socda anaa xalinaya, Somalilandna waa gobol ka tirsan buu yidhi Soomaaliya. Marka nimankan adeer Firdhiya wuxuu ciyaaray siyaasad aan caadi ahayn, kubad buu laaday, ismana dhaqaajin. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna credit buu helay in dalkiisa wuxuu ka socdaana hortana la xalinayo, ma garan.
Wallahi bille, innaga hartigaana waxbaynu isku qaybsanaynaa. Annagu haddaanu nahay reer SSC, waxaanu soo dhaweynaynaa inaanu Garaacadna dikad ka dhiganno, Mudug iyo Khaatumo la isku daro. Wallaahi taa 8% dadka deegaanka ahi way taageersan yihiin haddii la helayo.
Maya in adeer horta dadku badanaa hadda reer Puntland way shakisanaayeen. Dad badana waxaa jira lahaa nimanka maamul ma helayaan, baq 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 baq. Hadda nimankii aqoonsi ba heleen. Hadda wax kastaa la samaynayaa, waxaa la isugu imaanayaa shir wada tashi.
Haddii gobolka Sanaag oo nimankaa Warsangeli lagu dari lahaa iyo haddii gobolka Mudug lagu dari lahaaba, annagoo Hartiga haddaanu nahay, si midnimada iyadu ay usii jirto, maadaama cadow qura aanu leenahay, waxbaanu isku jarjaranaynaa.
Laba maamuloo Harti leeyahay ma wax ka wacan baa jira oo aad hesho?
Hadda maba jiraanba, waaba isku dhammaatayba hawshii hadda, already waa dhammaatay.
Dee Kabtaan Cadduuno, aduu nin saxafiya tahay, dadka aan waxba fahansaneyn ee Puntland ka soo jeeda ee hawshaa dhaliilaya wax u sheeg.